Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat lmaa'ida tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay aayaddii ka hadlaysay tahaarada oo salaada maarata loo tahaaro qaadanayo, iyo tahaaradaas laftigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ciriiri iyo xaraj uusan u samayn, oo qofka hadduu biyo waayo ama biyihii isticmaalkoodii uu dhib ku noqdo inuu booraysto ama gebagabaysto loo banneeyey. Ilaahay wuxuu doonayaa in aad isnadiifisaan, nicmadiisana uu idinku dhammaystiro. Halkaasa noo dambaysay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wa miihaaqahu aladii waafaqakum bihi id qultum samicnaa wa atacnaa wattaquu llaha ina allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay wuxuuna xasuusinayaa nicmooyinka faraha badan oo uu noo sameeyey. Nicmadaasay ugu horeyso Ilaahay inuu noo jideeyey diinkan weyn oo islaamka ah, rasuulka Muxameda oo rususha ugu dambeeyey naloo soo diray. Nicmooyinka ugu waaweyn taasaa laga xusi karaa, laakiin nicmooyinka Ilaahay waa badan yihiin. Nicmooyinkana markii qofka uusan haysan ayuu ogaanayaa inay nicmo jirtay. Haddii matal qofku uu oomo, markaas wuxuu ogaanayaa biyuhu inay yihiin nicmo. Markii uu kulayl galo wuxuu ogaanayaa qabowga inuu maaragtay yahay nicmo. Markuu xanuunsan yahay ayuu ogaanayaa caafimaadka wuxuu yahay iyo nicmo inuu yahay, wahaakada. Laakiin nicmada dadka waxaa laga yaaba inaysan xasuusnayn. Hadda meesha aan ku noolnahay jawigan, waxaa laga yaaba qofkii ka tago meel kala taga oo maaragtay dhar waaweyn oo kaboodyo iyo funaanado iyo wax badan la qaadanayo, markuu meeshaan yimaado wuxuu ogaanaya qofkaas in dadkan ay nicmo haystaan. Laakiin annagu ma ogin, meeshan yaan joognaa, funaanadaasuu qofka ku socdaa 12-ka bilood, xaggana dhar u go'an marka kulaylka ama marka qabowga ayaa jira. Marka nicmaa Ilaahayna siiyey. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey oo nicmatulislaam ay u horeyso, wa miihaaqahu, ballankiisana xasuusta Alle, alladii ballankaasoo waahaqakum bihi uu idinku qabtay, id qultum markaad tidhaahdeen samicnaa, waa maqalnay waxaa naloo sheegay, wa adacnaa, waana yeelno, waa adeecnay. Markii baycada nebigu la galay saxaabada oo Ansaar weliba gaar ahaan, markii ay islaameen, waa kii nebigu kula mubaayacooday Maka, Masjidu Khayf agtiisa. Baycadaasna waxay ahayd baycadii ugu horreysay oo nebigu uu la galay. Kabacdina ay u laabteen Madiina, haddana sanad kale ay soo laabteen, kabacdina nebigu uu markaas u hijrooday Madiina. Baycadaasna waxay ahayd in ay maqlaan oo adeecaan wax alla wixii dhib ku ah ama ay maaragtay nashaad ku ah, ama xataa haddii maaragtay laga doorto wixii markaas la helayey, ayaguna maaragtay inay helaan badiilkeeda janno. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey, wa miihaaqahu aladii waafaqakum bihi, waxaa kaloo xasuusataan ballantii Ilaahay uu idinku qabtay, id qultum markaad tidhaahdeen samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay wixii naloo sheego, nalagu akhriyey, waana adeecno, ma khilaafin. Sida ahlu kitaabka yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa. Muslimku waa ka bedelan yaha, samicnaa wa adacnaa. Wattaquu llaaha, allana ka cabsada. Waa ta'kiid iyo boorin taqwada Ilaahay mar kasta in la laasimo. Wattaquu llaaha, allana maaragtay ka cabsada. Ina allaha alle caliimun, waa alla ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabtiinna xaaladdeeda, wixii laabta idinkugu jira iyo qalbiga Ilaahay waa ka warqabaa, waana idinkula xisaabtamayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqist.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka loogu yeerayow, kuunuu noqdo ahaada qawaamiina lilaahi, Ilaahay kuwa u taagan diinkiisa iyo hirgelintiisa, kuwa u taagan noqda, xaqa kuwa u taagan. Shuhadaa'a, kuunuu shuhadaa'a, markhaatiyaal noqda, bilqisti, cadaaladda ka markhaati kaca, ee jawrka iyo dulmiga aan ka markhaati kicin iyo shahaadad zuurka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kuunuu noqdo ahaada qawaamiina lilaahi, Ilaahay kuwa u taagan. Yacni waxa ay samaynayaan alla dartiis bay u samaynayaan, dadka inay istusaan ama ha lagaa sheego ma ahan. Shuhadaa'a bilqisti, kuunuu shuhadaa'a, markhaati noqda, bilqisti, cadaaladda inaad ka markhaati kacdaan, oo ama naftaada ha noqoto sidaan soo marnay, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, qofka kuu dhow waalidkaagii, yacni qofka kaa fog, isku si inaad wixii aada ogeed uga markhaati kacdid. Waana ummaddan muxamadiyada waxa lagu ammaanay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Ummadihii ka horreeyo dhan ayay markhaati ku noqonayaan sidaan soo marnay, oo ay inay gaarsiiyeen rusushoodii wixii loo soo diray ayaa ku markhaati furay. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shanaa'anu qowmin, qolo caradood, calaa an laa tacdiluu, inaad cadaaladda ka tagtaan. Hebel baad necab tahay ama ree hebel baad necab tahay, ha uga tegin yacni maaragtay colaaddaas aad u qabtid iyo nacaybka inaad cadaaladda ka tagtid. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaaladda sameeya, cadaalad samayntaasaa taqwada Ilaahay u dhow. Wixii adiga maaragtay lagu faray waa inaad ka soo baxdaa. Ee qofkaasaan necbahay ama qofkaasaan jeclahay, waa jeclahana uguma markhaati furaysid, waa necbahana maaragtay lid uguma samaynaysid. Markasta cadaaladdu waa sideedii. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shanaa'anu qowmin ama shan'anu qowmin, qolo caradood, ina shaani'aka huwa alabtar. Waa soo mara hadda ka hor, walaa yajrimanakum shanaa'anu qowmin, aayadda awalkeedaan ku soo maray. Shanaa'anu qowmin, qolo yacni caradood iyo ciilka u qabtid iyo nacayb yaysan idinku xambaarin calaa an laa tacdiluu, inaad cadaaladda ka tagtaan. Arrinkaas yuusan idinku xambaarin. Ee cadaaladda mar kasta iyo qof kasta, ama saaxiib ha kula yahay ama cadow ha kugu yahay, waa inaad cadaaladda samaysaa. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaalad samayntaas baa aqrabu u dhow litaqwa, alla kacabsiga. Alla kacabsiga waxaa u dhow in aad cadaalad samaysid. Cadaaladdaas marka xataa awlaaddaadii noqonaysaa, carruurtaadii laftigoodii, dadka kaleba intaada gaarin. Waxaa jiray xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen, Nucmaan ibnu Bashiir ayaa wuxuu leeyahay, aabbahay baa wax isiiyey, markaasaa hooyaday Camratu bintu Rawaaxa oo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa shaacirkii nabiga la dhalatay ayaa waxay tihi, anugu raalli ma noqonayo ilaa wixii wiilkayga aa siisay uu nebigu markhaati ka noqdo. Ballantii adkaynaysaa, baha kalaa jira hadhow marka inaan laga laaban ay rabtaa. Marka Nebi Maxamed wixii uu ka markhaati kacay cid ka bixi karta male. Markaasuu nebiga u yimid si uu marag uga dhigo. Markaasuu nebigu ku yidhi, akulla waladika naxalta milahu, awlaaddaadoo dhan sidaanoo kale wax ma u siisay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu nebigu yidhi, ittaquu llaaha wacdiluu bayna awlaadikum ama fii awlaadikum, carruurtiinna cadaalad u sameeya, Ilaahay ka cabsada. Innii laa ashhadu calaa jawr, anuu markhaati kama noqonayo arrin eexa oo meelka dhaca carruurtii kale dada u samayn. Markaasuu ka ceshaday wixii maaragtay uu siiyey maadaama ay ahayd jawr.
Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina allaha alla khabiirun, waa alla maaragta u aqoon badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan aqoon buu u leeyahay iyo khibrad, waana idinka abaalmarin doonaa hadday tahay wax wanaagsan iyo hadday tahay wax xun labadaba. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Aadaa loo soo celceliyo taqwada, maxaa yeele taqwadu qofka muslimka ayadaa hagaysa, ayadaa u diidaysa inuu cadaalad darro sameeyo. Cadaalad inuu sameeyo baa taqwadu maarata ku xambaaraysaa. Ina allaha khabiirun, alla wuxuu og yahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan camalkiinna waa ka warqabaa. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay oo u ballan qaaday aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, iimaan maa lagu daayey, wa camilu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, lahum makfiratun, waxay leeyihiin dembi dhaaf, wa ajrun cadiim, iyo abaalmarin weyn oo janno ah bay leeyihiin. Wacad allaahu, alla wuxuu u yabooho u ballan qaaday aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, ma kala haraan dadka mu'miniinta ah camal wanaagsanna sameeyey, lahum inay leeyihiin buu alla u ballan qaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiim, iyo abaal weyn oo janno ah oo naxariista alle ay ku helayaan. Haddii la sheego dadkii wanaagsanaay iyo ciribtooda dambe, waa lagama maarmaan dadkii xumaana in la sheego iyo ciribtooda dambe. Waaladiina kafaruu waa aamanuu beddelkeedii lidka kuwa ku ah. Waaladiina kafaruu, dadka kufriyey oo iimaankii alle iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo wax alla wixii la socday ku kufriyey, wa kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna qur-aankana beeniyey iyo mucjizaadkii ambiyada lala soo diray iyo aayaadka kownigaah tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala koonka inuu maamulo oo asagu maaragtay ka taliyo. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi, waa jaxiimo asxaabteeda, naarta jaxiimay gelayaan. Waana cadaaladda alle iyo xikmadiisa aan jawrka usan ku jirin, bal ah xukum cadaalad ah oo qofkan camalka wanaagsan sameeyana abaalmarintiisa waa fiican tahay, midka beeninta sameeyana abaalmarintiisa waa ujeedaa, waa asxaabu aljaxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allaahi calaykum id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahow, udkuruu xasuusta nicmat allaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu dushiina uu idiin nicmeeyey. Id hama qowmun, qola markay damceen oo hamiyeen oo ku fakereen, isku dayeen, an yabsutuu ilaykum, inay idiin soo fidiyaan, aydiyahum, gacmahooda, oo dagaal idinku soo qaadaan. Bastul aydi macnaheedu wuxuu yahay dagaal bay idinku soo qaadeen, hubbay soo qaateen. Fa kafa aydiyahum, gacmahoodii baa Ilaahay celiyey, cankum, idinka xaggiina mu'miniinta ah, oo waxba dagaalkoodii ay soo qaadeen iyo mu'aamaradii ay isku dayeen waxba uma tarin, Ilaahay baa maaragta fashiliyey. Marka ha noqoto Xudaybiya markii ay ku soo qaadeen dagaalka oo ay rabeen nebiga alay isalaatu salaam inay gaadaan, hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjidi alxaraami waalhadya mackuufan an yabluqa maxilahu, aayadahaas ka hadlayey oo Ilaahay uu maaragtay ka celiyey in ay maaragtay gaadaan oo lagu baraarugo, ayagii laftigoodaa la qabtay, markaasaa haddana la sii daayay oo la manadaystay. Waxaa dhacday nabiga alay isalaatu salaam marar laysku dayey in la dilo, ama yuhuud ha noqoto ama dad reebaadiyaha kale ha noqoto, intaba Ilaahay waa ka celiyey. Markii ay dhacaysay ghaswatu maaragtay Banu Nadiir, sababtay ku dhacday waxay ahayd nebigaa u yimid, wixii ay isku ogaayeen iyo heshiisyadii la kala saxiixday oo ah wixii Madiine ku soo duula Ama wixii maaragtay ku yimaada in la wada bixiyo, sidaasaa lagu heshiiyey oo la wada noolaado Madiina, ayaguna ayagoo yuhuuddooda iska haysta, haddana laakiin ay la noolaadaan mujtamaca muslimiinta ah. Ayagaa laga fadhiisan waayey, laga soo hoyo waayey. Laba nin buu nebigu ugu tegey oo khalad lagu dilay diyadoodii. Markaasay yidhaahdeen waa bixinaynaa diyadii, na sug wax yar. Gadaal inta ka wareegsadeen ay wax yidhaahdeen maantuu noo degan yahay, dhagax weyn kor inta uga soo tuurna aan madaxa uga dilaacin. Markay sidii isku dayeen mu'aamaradaas ay go'aansadeen baa nebiga loo waxyooday. Nebigu hore u ka tegey. Marka ayaguna ogaadeen waa ka fashilantay, isla markiiba dagaal lagu soo qaado. Banu Nadiir khaswadeedii waa fakafa aydiyahum, ilaah baa ka celiyey nebiga gaadmada ay rabeen. Waxaa axaadiista saxiixa ku timid Bukhaari in nin reer baadiye ah oo la yidhaahdo Khawrath ibnu Alxaarith inuu nebiga oo geed jiifa oo seeftiisa meesha suran tahay intuu u yimid, seeftii la baxay, la dul yimid oo yidhi man yamnacuka minii, Nabi Maxamed yaa iga kaa celinaya. Markaasuu nebigu yidhi Allah. Dhowr mar ku soo celiyey buu maaragtay seeftiiba ka dhacday, riwaayooyinka qaarkaas sheegeen. Markaasuu nebigu qabtay oo seeftii, markaasuu ku yidhi man yamnacuka minii, hadda aniga iga kaa celinaya. Markaasuu yidhi kun khayra aakhidin, nin seef qaata ninka ugu fiican noqo. Markaasuu nebigu iska daayay. Soo saxaabadii kale iyo midna u sheegin ayay maarata saxaabadii markii dambe yimaadeen. Markaasuu yidhi ninkan saanuu sameeyey, haddana waa la sii daayey, faraha laga qabo, waa fakafa aydiyahu. Marka si kasta ha noqoto, wax badanoo laysku dayo nabiga alay isalatu salaam waxba maaragta lagama qaadin ee waa la fashiliyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay dushiina uu ku nicmeeyey xasuusnaada. Id hama qowmun, qola markay hamiyeen oo damceen, an yabsutuu ilaykum, adinka muslimiinta inay idiin soo fidiyaan, aydiyahum gacmahooda oo dagaal idinku soo qaadaan. Fa kafa aydiyahum, gacmahoodii baa Ilaahay manciyo celiyey, cankum adinka xaggiinna. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen, Ilaahay ha u dhiibteen taladooda. Ilaahay baa ka kaafinaya wixii hami iyo murug geliya, sharta bini aadankana Ilaahay baa ka mancinaya, rasuulkiisana waxba ma soo gaaraya. Wallahu yacsimuka min annaasi, ballanqaadu haysta nebigu Ilaahay inuu ka ilaalinayo wax alla wixii isku daya inay maaragtay dilaan. Quraysh waa kii ka soo badbaaday oo Ilaahay ka soo bixiyey. Markay u tashadeen oo yidhahdeen caawa 10 wiil oo nin walba seef wata caawa hal mar ha lagu gaado, oo ayagoo meeshii jooga uu ka soo dhex baxay, Calina meeshii uga tegey, soona hijrooda markaas. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilaahay dadka mu'miniinta ha tala saarteen, cid kale yaysan talada u dhiiban. Ilaahay maarata ciddii tala saarata asaga u gargaaray, laakiin qof kale haddaad taladaada u dhiibatid waxba kuma qaban karo. Wa ufawidu amrii ila Allaahi in Allaha basiirun bilcibaad. Ilaaha kuu jeeda oo meeshaad joogtid og, ilaahaasa maarata kuu gargaari kara. Laakiin in qof aan war kaa hayn, kuu jeedin, inaad tiraahdid ii gargaar ama u qaylsatid sax maaha, diinna ma ahan, waa waxaan jirin wa. Qof laga yaabo darbigan waxa ka dambeeya inuusan u jeedin inaad tiraahdid maaragtay qofkaasaan wax weydiisanaya ama ii gargaaraya. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu, Ilahay soo addoonkiisa kuma filna, waa ku filanya. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay baa qofkaas la dhibaato geliyey baryadiisa iyo dhibaatada uu ku jiro Ilaaha ka bixi kara, cid kaloo ka bixi karta ma leh. Waa caqiido qofka muslimka la rabo inuu aamino Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn oo koonkan maamusho ma leh. Yani dadaa hadda ku sheekeynaya dhahaya dad baa maaragtay koonka maamula oo loo dhiiba taladooda, wax ka jira ma leh, wax daliilana uma hayaan. Ilaahay maamulkiisa cid kale uma dhiibin, cid la wadaagsata ma leh.
Mulkiga iyo maaragtay tasarufka kownka Ilaahay keligiisaa maamula. Qofkii yidhaahda qof kala tasarufka loo dhiibana waxba kama jiraan. Aayadaha Qur-aanku beeninaya sariixa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu koonka maamulo wax badan kusoo marnay. Walaqad akhada Allaahu miihaaqa bani Israa'iila wa bacahnaa minhum 12 naqiiban wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasanan laukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay markuu amray addoommadiisa mu'miniinta ah inay ballanta oofiyaan iyo miihaaqii lagu qabtay oo aan ku soo marnay aayadihii hore, Nebiyullaahi Moxamed in ay dadku addeecaan oo raacaan oo ay u istaagaan shahaadada xaqa ah iyo cadaaladda ah, nicmada Ilaahayna la xasuusiyey mid muuqata iyo midaan muuqan, wixii Ilaahay uu ku hanuuniye xaqa. Waxaa hadda la bilaabayaa ballankii lagu qabtay dadkii ayaga ka horreeyey oo Yuhuud iyo Nasaaro. Ballantaas lagu qabtay kama aysan soo bixin, sidaan ku soo marnay Suuratulbaqara iyo wixii la mid ahay inay ballantii buriyeen. Ballankii mar hadday ka baxeen waxay mutaysteen baana loo sheegay. Annagoo sidaasoo kalea nahay, wixii ballan Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nagu qabteen haddaan ka baxno abtiris ugama bedelnin reer Banu Israa'iil. Ilaahay cid abtiris la wadaagta ma leh, dhammaantood waa addoommadii Alle. Ciddii marka adeecda buu Ilaahay abaalmarinayaa, qofkii khilaafana waa cadaabay. Walaqad xaqiiqe akhada Allaahu, Alla waa qabtay miihaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballankoodii adkaay. Miihaaqa waa soo marnay, waa ballanka lagu adkeeyey dhaar iyo qoraal markhaati loo sameeyey, miithaaq la yidhaahdo. Wax aada loo adkeeyo wa oo kalsooni looga qabto ballan lagu qabtay. Walaqad xaqiiqe akhada Allaahu, Alla waa qabtay miihaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballankoodii adkaay. Banuu Israa'iil waa awlaadu Yacquub, Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub. Marka reer Banu Israa'iil yani asagay ku abtirsanaya Nebi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Wa bacahnaa minhum, reer Banu Israa'iil waxaa ka soo bixinay 12 naqiiban, 12 oday, dadka curafada la yidhaahdo oo qabaa'ilka maaragtay kaabaqabiilada ama ugaasyada u ah baa loo diray in ay maaragtay ayagu soo ogaadaan axwaasha dadkooda, wax u qaadaan. Marka naqiib waxaa la yidhaha ninka wax baara oo soo ogaada dadkaas iyo waxa ay u baahan yihiin iyo waxa ay rabaan, nin wakiil u ah. Marka 12 baa ka farcantay Nebiyullaahi Yacquub caruurtiisii. Marka kuway sii dhaleen baa nin walba waxaa la yidhi qabiil kasta nin soo bixiye. Wa bacahnaa minhum, reer Banu Israiil waxaan ka soo bixinnay 12 naqiiban, 12 oday baan ka soo bixinnay. Dadka marka dad wakiil u ah jira, dadka dhan laiskuma keeni karo, laakiin dad ayaga taladu ay ka go'do oo wixii laga rabo iyo wixii ay rabaan dadkaasaa loo sameeyey. Dadkaas marka waxaa la rabaa dad wanaagsan inay noqdaan, dad ayagu maaragtay khayaano iyo lugooyo sameeyo lama rabo. Wuxuu nabigu yidhi maaragtay walaa budda min curafaa, dadku waa lagama maarmaan dad inay yeeshaan. Nabiga alay salatu salaam markii mubaayacada la gelayay sidaasoo kale 12 qof buu maaragtay ka soo saaray oo axwaashooda ansaarta maaragtay qaabila, ayaga wixii maaragtay laga rabo, wixii maaragtay sheeganayaan, sidaasoo kale nebigu sameeyey. Wa qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi innii macakum, anigu waa idinla jiraa, bilcawni waannasri, gargaar iyo kaalmayn iyo xifdin baan idinkula jiraa. Qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi innii macakum, anigu waa idinla jiraa, miciinaan ahay, bixifdii wa kala'ii wa nasrii. Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wa aqradtum allaha qardan xasanan, waa shardi. Shardigaas jazihiisa ama abaalmarintiisana waa la ukafiranna iyo wixii ka dambeeya. Haddii wixii lagu qabtay ay ka soo baxaan, abaalmarintooda waxay noqonaysaa janno iyo dembi dhaaf. Wa qaala allahu inii macakum lain aqamtum salaata, salaadda haddaad toosisaan, wa aataytum azakaata, zakadana dhiibtaan, wa aamantum birusulii, rusushaydana aad rumaysaan, wa casartumuuhum, rusushaydana aad u gargaartaan oo ayaga xoojisaan, wa aqradtum ullaaha, allana aad amaahaysaan ama deymisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Waa soo marra, man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Waa in jidka Ilaahay wax lagu bixiyaa, yacni Ilaahay raalli ahaanshihiisa wax lagu bixiyaa. Qardiga xasanka waa sidaas. Ee Ilaahay xoolo u baahan yahay iyo baahi haysa uma deyminaysid adig, aday kuu taalla, kayd kuu tahay. Oo aayadda aakhirkeeda waxaa leeyahay fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, Ilaahay u laban laabayo wixii uu bixiyey, kayd bay u tahay. Haddii sidaa aad samaysaan marka, lain aqamtum salaata, lawallaahi in aqamtum salaata, salaadda haddaad toosisaan oo ka soo baxdaan shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo wakhtigii loogu talagalay iyo wixii ay lahayd, haddaad salaadda oogtaan oo toosisaan, wa aataytum azakaata, zakadana aad siisaan dadkii mutaystay oo Qur-aanka uu sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa qaybood baa iska leh zakada. Wa aamantum birusulii, rusushayda dhanna aad rumaysaan, mid hore iyo mid dhexe iyo mid dambaba, rususha dhammaan in la wada rumeeyo. Wa casartumuuhum, weliba aad u gargaartaan rususha oo garab siisaan oo xoojisaan. Wa aqradtum ullaaha, allana aad deymisaan qardan xasanan, amaah wanaagsan oo jidka Ilaahay aad wax ku bixisaan. Maxaan helaynaa allow? La ukafiranna, waxaan idinka dhaafayaa, cankum adinka xaggiinna, sayi'aatikum, dembiyaalkiinnii iyo xumaantii aad samayseen baan idinka asturayaa oo idima qabanayo. La ukafiranna, takfiirku waa asturitaan. Kufaar waxaa la yidhaahdaa beeralayda, yucjibu lkufaara nabaatuhu, qofkan wuxuu abuurkiibuu qarinaya, dhulka gelinaya, marka waa kaafir. Sida gaalkuba kaafir waxaa loogu yidhi nicmadii Ilaahay buu qariyey, u galay oo shukrigeedii iyo waa ka soo bixi waayey. Kaafir saasuu ku yahay. Marka la ukafiranna cankum sayi'aatikum, xumaanyaalkiinnii iyo dunuubtiinnii baan idinka asturaya oo idinka qarinayaa, laydima tusayo. Ilaa calool xumay noqonaysaa qofka dembigiisii haddii bannaanka loo soo dhigo. Waa fadli Ilaahay. Fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaatin buu Ilaahay meel kale yihi. Xumaantoodii baa waxaa loogu bedelay xasanaat. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin, beerayaal, tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii afarta ahaa, caanaha iyo malabka iyo waxaas. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa markii dembiga laydinka dhaafo, jannaatin, beerayaal, tajrii ay qulqulayso, soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Wixii qofka uu ka cabsanayana waa laga difaacay oo dembigii baa laga qariyey, haddana maqsuudkii uu rabay oo jannadaana waa helay. Faman kafara bacda daalika, intaa ka bacdi qofkii gaalooba, minkum adinka idinka mida, faqad xaqiiqada dalla, waa lumay, sawaa'a sabiili, waddada bartamaheedii buu ka lumay.
Waddadii xaqa aheed oo siraadullaahi almustaqiim ma hayo. Jid waxa uu la leexday maaragtay rabbihii weynaay waa ka leexday, jid lugooyaha maray oo qarfo ah. Faman kafara bacda daalika, arrinkaas ka bacdi ninkii kufriya, minkum adinka idinka mid ah oo ballantii iyo miihaaqii lagu qabta khilaafa oo ka soo bixi waaya salaadii iyo maaragtay zakadii iyo rumayntii rususha oo u gargaari waaya rususha Ilaahay, yacni Ilaahay maaragtay wax la bixi waaya. Faman kafara intaas ka dambaysa, faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla, waa ka lumay, sawaa'a asabiili, waddadii bartankeedii buu ka lumay. Bartankii waddada hadduu gafana hadde baadi buu aaday oo jidba jidka kale usii dhiibay. Markaasaa waxaa naloo sheegay dadkaas ballanta ka baxay cuqubadooda inta la eg tahay. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, buritaankooda, miihaaqahum, ballankii Ilaahay ula galay ay buriyeen, baan lacannaahum u lacnadnay oo uga fogaynay xaqii iyo naxariista Alle iyo hadyigii Alle baa laga fogeeyey. Waa matruudiin, dad la fogeeyo, la eriyey. Fa bimaa naqdihim, buritaankoodii ay buriyeen, miihaaqahum, ballankii Ilaahay ula galay, baan lacannaahum u lacnadnay oo uga fogaynay naxariistii Alle. Wa jacalnaa quluubahum, qalbiyaalkoodiina waxaan ka dhignay qaasiyatan, kuwa qallalan oo wax khayra iyo wacdi iyo waano aysan ku qoyeyn, qallalan ayaga dhamo engegan. Wa jacalnaa quluubahum, qalbiyaalkoodii waxaan ka yeelnay qaasiyatan, kuwa qallalan. Yuxarifuuna alkalima, kelimadii bay beddelayaan oo taxriifinayaan, can mawaadicihi, meeshii loogu talagalay iyo sidii Ilaahay maaragtay ugu talagalay bay ka qalloocinayaan oo aayaadka Ilaahay bay ku tasarufeen ta'wiil aan sax ahayn iyo sidii ay ku soo degtay si aan ahayn bay u fasireen. Waxay ku xambaareen muraadkii Ilaahay uu ka lahaay waxaan ahayn. Waxay ku iftaroodeen Ilaahay subxaana wa tacaala, been intay sheegeen Ilaahay baa saas yidhi. Taxriifku waa kaas, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, sida yacni marka fahmigoodu u fasaaday, tasarufkoodu u xumaaday, kelimadii bay waxay u bedeleen oo u taxriifiyeen can mawaadicihi, booskii loogu talagalay iyo sidii Ilaahay u soo dejiyey si aan ahayn bay u taxriifiyeen. Wanasuu, waxay iloobeen oo ka tageen, xada nasiib mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, lagu wacdiyey oo camalfalkii Qur-aanka waa ka tageen, waa iloobeen. Nasuu, waxay ka tageen oo iloobeen, xadan, nasiib iyo qayb, mima dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey bay ka tageen. Walaa tasaalu, Nebi Maxamedow, kama zuulayso, kama tegaysid, tatalicu, inaad ogaanaysid oo daalacanaysid, calaa khaa'inatin minhum, khiyaano ayaga xaggooda ah had iyo jeer inaad daalacanaysid kama zuulaysid, oo mar kasta dhagar iyo hagardaamo iyo waxay ku jiraan maaragtay fasaad. Mar kasta marka waxbaa la tusinaya ay samaynayaan, waa la kashifaya. Walaa tasaalu, kama zuulaysid Nebi Maxamedow, tatalicu, inaad fiirsanayso o daalacanaysid, calaa khaa'inatin minhum, dhagar iyo khayaano ayaga xaggooda ah oo ay adiga iyo asxaabtaadaba idin rabaan inay idin hagardaameeyaan, makri iyo xumaan ay idinku sameeyaan. Facfu canhum, iska daayale, iska cafi, wasfax, kana jeeso gargaarkiiba ka mid. Ilaa qaliilan minhum, wax yaroo ayaga ka mida moogiyi. Dadkii nabiga raacay ayagoo khiyaano ma samaynayaan. Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkii ka soo islaamay waa dad fiican. Ilaa qaliilan minhum, ayagu maaragtay khiyaano aysan samaynayn. Facfu canhum, kuwaas iska cafiyaa la yidhi, wasfax, kana jeeso. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga iyo ixsaanka sameeya.
Aayadaha marka leeyahay facfu canhum wasfax iyo yani mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa lagu nasakhay aayadihii maaragtay suuratu Baraa ama suuratu Tawba, qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa biاlyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Qaatilu ladiina, hadda markaan waa waxbaa la dagaalamin, iska daa intaad ka tabaraysatid, markaad tabaraysatid laakiin duulaan baa lagu qaaday. Markay khayaanada sameeyeen haddee qolo walba ballantii waa ka baxeen. Saddexdii qabiil oo nabiga Madiine la deganeed Yuhuudda, Banu Nadiir baa ugu horreysay iyo Banu maaragtay Qaynuqaac iyo maaragtay qabiilkii kale, saddexdoodiiba waa la bixiyey, ballantii ka baxeen. Facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Alla wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya oo qofkii xumaanta ku sameeyey ixsaan iskaga sameeyo iska daaya. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miihaaqahum. Wa min aladiina, kuwaas hore waxay ahay Yuhuuddii, kuwaana waa nasaare kuwa sheegtay. Min aladiina kuwii qaaluu yidhi inaa anagu nasaara, annagu nasaaraan nahay, oo waxay sheegteen inay nasaaro yihiin oo Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam ay raaceen, laakiin sidaas ma aha. Waa khilaafeen Nebiyullaahi Ciise, waa ku iftiroodana beenay ka sheegeen, waa kuwa yidhi ibnullah ama haaliu halaaa. Marka itibaac saxa maaha. Wa min aladiina qaaluu, qoladii tidhi inaa anagu nasaara baan nahay, akhadnaa iyagana waa qabannay miihaaqahum, ballantoodiibaa iyagana ku qabannay, oo inay raacaan rasuulkii, inay u gargaaraan, inay maaragtay rasuulkooda xoojiyaan, inay rasuul kasta rumeeyaan. Ayaguna sidii yahuud oo kale ayay sameeyeen, ballantii bay maaragtay ka baxeen, waa jebiyeen. Rasuulkii la yidhi raaca oo Nebiyullaahi Moxamed ugu dambeeyey oo rasuulkoodii weliba ka dardaarmay kuna bishaareeyey Nebiyullaahi Ciise, waa khilaafeen, waa beeniyeen. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwa yidhi annagu nasaaraa nahay laakiin aan nasaaro saxa ahayn, akhadnaa iyagana waxaan ku qabannay miihaaqahum, ballankoodii adkaay. Fa nasuu waa iloobeen xadan nasiib iyo qayb mimaa dukiruu bihi, wixii lagu wacdiyey lagu waaniyey waa iloobeenoo waa ka tageen. Fa aqraynaa waxaan ku kicinnay baynahum dhexdooda alcadaawata col waalbaqdaa'a caro iyo ciil ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro, in ayaga dhexdooda Ilaahay isku diray oo col iyo cadaawo laga dhex maaragtay riday, oo ay qaarkood qaarka kale ay maaragtay lacnadayaan, kufri ku xukumayaan, aysan isjeclayn, bal qaarkood kiniisadahooda is soo gelay oo le kuwaana waa noocaas, kuwa maaragtay waa noocaas, kuwaan waa noocaas, mid mid ogol male. Annagu laakiin taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Annagu inay urursan yihiin malena, waxaan leenaha gaalo waa kaas, waana isku kaaga bahaysteen, laakiin waa faaruq, waxba kama jiraan. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey nasiibkaas way iloobeenoo waa ka tageen. Fa aqraynaa, markay ka tageen, aqraynaa waxaan ku kicinay oo ku boorinay baynahum dhexdooda, waxaan ku ridnay, aqraynaa waxaan ku kicinay oo ku ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata col waalbaqdaa'a caro iyo ciil ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro, qaarkood qaarka kale inuu cadaawo u yahay, inay isnecab yihiin, inaysan maaragtay isjeclayn oo ay kala duwan yihiin xataa ra'yigii. Qaar waxay qabaan Nabiyullaahi Ciisa waa ibnullah, qaar waxay leeyihiin waa haaliu halaaa, qaar waxay leeyihin maya, isagaaba ilaaha, waa isla ayaga dawaa'iftoodii. Wa sawfa dib dambe iyo wakhti dambe ayaa yunabi'uhum ullaahu, Ilaahay uga warrami doonaa bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayaan waadan baa Ilaahay u sheegi doonaa. Marka waa tahdiid iyo waciid aad u adag oo nasaaro wixii ay la yimaadeen oo been ah Ilaahay ku been abuurteen, rasuulkii maaragtay Nabiyullaahi Ciise ay ku been abuurteen, ay u nisbeeyeen inuu yahay ibnullah ama uu yahay asaga laftigiisu ilaah. Wa sawfa yunabi'uhum ullaahu, Ilaahay baa uga warrami doona naba bimaa kaanuu yasnacuun, wixii adduunyada ay ku sameeyeen Ilahay baa uga warrami doona qiyaamada. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayacfuu can kaiir qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in uu noo soo diray Nebiyullaahi Moxamed oo uu la soo diray kitaab iyo xaq uu wato oo loo soo diray carab iyo cajam, jinni iyo insi, oo risaalada nabiga caam bay ahayd, baynamaa rusushii hore qoomkoodii keliya loo diri jiray, laakiin risaalada nabiga waa caam. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, caalamka o dhan. Yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka la siiyow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeena Muxameda sala allahu alayh wasalam, yubayinu lakum, asagoo idiin caddaynaya, kaiiran wax badan, mima kuntum tukhfuuna min alkitaab, kitaabkiina wax badanoo qariseen buu caddaynaya oo bannaanka soo dhigaya. Ay ka mid tahay sifaadkii nebiga calayh isalatu salaam kutubtooda ku tiilay, Towraad iyo Injiil, aayatu rajmi oo ay qariyeen oo inkireen, ay yidhahdeen maba ku jirtaba, oo markii kitaabkoodii Towraad la keenay laga soo bixiyey. Ila dad baa xifdisanaay oo islaamay oo Cabdullahi ibnu Salaam uu ka mid yahay, waa kashifeen. Marka yaa ahlalkitaab, kuwa kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaarow, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeenni baa yimid, yubayinu lakum, asagoo maaragtay idiin caddaynaya, kaiiran in badan, mima kuntum tukhfuuna min alkitaab, kitaabka wax badanoo qarinayseen buu maaragtay idiin caddaynayaa. Wayacfuu can kaiir, wax badanna waa iska cafinaya oo ma sheegayo. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allaahi, alla xaggiisa, nuurun baa idin yimid, waa Nabiyullaahi Moxamed, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab maaragtay wax caddeeya oo xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo maaragtay baadilka, xalaasha iyo xaaraanta uu kala caddaynaya. Qad jaa'akum min Allaahi, alla xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun, iftiin baa idin yimid. Nabigu waa nuur, kitaabka laftiisa nuur waa lagu tilmaamay aayaadka qaarkood. Wa kitaabun mubiin, iyo kitaab wax caddeeya. Yahdii bihi, kitaabkaas wuxuu Allah wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa qofka raaca, subula salaam, waddooyinka nabadgelyada oo lagu nabadgalo qofkii qaada buu Ilaahay ku hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum, kitaabkaas wuxuu ka saarayaa min adulumaati, mugdiyaalka baadida ayuu ka saarayaa, gaalnimada, ila nuuri, iftiinka u saarayaa xaqa iyo hanuunka, biidnihi, Ilaahay doonistiisa iyo idankiisa. Wayahdiihim, alla waa hanuuninayaa, ilaa siraadin mustaqiim, waddo toosan oon qalooc lahayn buu Ilahay ku hanuuninaya. Yahdii bihi llaahu, kitaabkaas Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca ridwaanahu, raalli ahaanshaha alla qofkii raaca, subula salaam baa lagu hanuuninaya, waddooyinka nabadgelyada oo Ilaahay maaragtay asagaa dadka waddada xaqaa ku hanuuniya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaa. Waddada nabadgelyada iyo ammaanka laftigiisa Ilaaha bixiya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Amniga Ilaaha bixiya, bini aadamku ma keeni karo, si kasta hadduu iskugu dayo waxba ma keeni karo.
Wa yukhrijuhum, alla wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, dadkii mugdiyaalku ka saarayaa, shirkiga iyo jahliga waa dulmi, ila nuuri buu u saarayaa, iftiinka iyo hanuunka iyo xaqa iyo cadaaladda, biidnihi, asaga doonistiisa. Wayahdiihim, alla wuxuu ku hanuuninayaa dadka, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa oo uu ku xukumayaa nasaaradii tiri Nebiyullaahi Ciise asagaa ilaah, gaalnimadooda ilahay noo sheegay. Laqad kafara aladiina, laqad xaqiiqee kafara waa gaaloobeen, aladiina qaaluu kuwa yidhi ina allaha alle huwa almasiixu ibnu Maryam, Masiix ibnu Maryam baa Allah, qoladii tiri waa gaaloobeen. Gaalnimo cad wa, maxaa yeelay ilaahnimadii bay u wareejiyeen. Ilaahay maaragtay Cabdi iyo rasuul baa laga dhigay Nebi Ciise, ma gaarin darajo ilaahnimo. Ilaahnimada ilaah baa iska leh. Marka nebigu wuxuusan lahayn darajadaas inaad gaarsiisay lama rabo, oo waa kii xadiiskan ku soo marnay, laa tutruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bna Maryam, ha igu xadgudbinina sida nasaara igu xadgudubtay Nebiyullaahi Ciise oo ay gaarsiiyeen ilaah. Laqad kafara aladiina, kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi ina allaha alle huwa asaga ayaa almasiixu bnu Maryam, Masiix ibnu Maryam baa Allah, saas yidhahda oo daa'ifo ka mid ah kuwaas waa gaaloobeen. Qul waxaad tidhaha faman yamliku, yaa hananaya, min Allaahi allah xaggiisa, shay-an, wax yaa ka hana kara, in araada hadduu doono alle an yuhlika inuu baabi'iyo almasiixa bna Maryam, Nebiyullaahi Ciise, wa ummahu hooyadiis, wa man fi lardi, iyo dhulka waxaa jooga jamiican dhammaantood. Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis iyo waxa dhulka joogoo dhan haddii Ilaahay uu doono inuu halaago yaa ka celi kara? Ma jiro. Qul faman yamliku, yaa hanan kara, mulki kara, min Allaahi alla xaggiisa, shay-an, wax un yaa ka mulki kara, in araada hadduu doono alle an yuhlika inuu baabi'iyo almasiixa bna Maryama wa ummahu, Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis, wa man fi lardi jamiican, iyo waxa dhulka joogoo dhan hadduu Ilaahay doono inuu halaago yaa ka mancin kara oo mulkin kara? Ma jiro qof ka mancin karta ama ka celi karta. Walilaahi allah iska leh mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, boqortooyada samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya intaasoo dhan Ilaahay bay mulkigiisa yihiin, addoommo u yihiin, khaaliq asagaa u ah abuuray, asagaa ku tasarufay. Aw marka dadka dhahayay koonka wax kalaa ka taliya ama dad baa loo dhiibay, waa iftara, waa been, wax ka jira male. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, intaasoo dhan Ilaah baa iska leh. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doono ayuu abuuraa. Wallaahu calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, asagaa awooda. Haddaad tiraa marka qof bini aadana wax kasta awooda oo wax kasta samayn kara oo koonka maamula, macnaheedu ilaah ka dhigta qofkaas. Waana kufrigii hadda aan sheegnay oo Nebiyullaahi Ciise ay yidhaahdeen almasiix, in allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara lagu tilmaamay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ogaado yacni waxa la kala leeyahay. Khaaliqu waxbuu leeyahay, sifada ilaahnimadaa wax la wadaaga Ilaahay ma leh. Asagaa cibaado leh, asagaa koonka maamula, cid la maamusha ma leh. Walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doono alla abuuraa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wax kastana alla awooda. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh.
Ilaah wuxuu radinayaa yahuud iyo nasaaro beentooda iyo iftaradooda ay sheegteen inay yidhaahdiin carruur allaan nahay, wiilashii alle oo jeclaay baan nahay. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen, waannasaara, nasaara waxay tidhi, labadoodaba naxnu abnaa'u ullah, annagu waxaan nahay carruurtii alle, wa axibbaa'uhu, iyo kuwuu jeclaay. Hadda ka hor waan soo marnay, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, nama taabanayso naar ayaamihii oo aan caabudno dibiga intaa kaliya. Yahuud iyo nasaara waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaan nahay carruurtii alle iyo kuwuu jeclaay. Iftara waa arrintaas marka baan, ilaahayna ma dhihin, kitaabkuma sheegin. Sidaa tidhaahdeen marka haddii ay jirto, qul waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, falima maxaybaa yucadibukum bidunuubikum, dunuubta aad gasheen ilahay muxuu idinku cadaabaya? Haddaa carruurtiisi tihiin, ma qofbaa carruurtiisa cadaabaya? Waa u naxariisanaya sooma. Qul falima yucadibukum bidunuubikum, dembigiinna maxaa ilaahay idinkugu cadaabay haddaa carruurtii tihiin oo uu maaragtay alla idin jecel yahay? Naartaan maxaa maaragtay laydiin geliyey oo kufrigiinna iyo dembigiinna aad ku gasheen? Bal antum basharun miman khalaq, bal iska daa inaad carruur alla tihiin ama ilaahay uu idin jecel yahay, antum adinku yuhuud iyo nasaaray basharun bini aadam baad tihiin, miman khalaqa dadku abuuro ka mid. Waxba uma duwanadiin dadkan kale, Aadam iyo Xawa ayaa ka soo jeediin, shacbullahi almukhtaar ma ihidiin. Bal dadkii fiicnaay oo laydinka doortay waa ogeyn maaragtay meesha ku dambeeyeen iyo waxa ay yidhaahdeen iyo nicmooyinka loo galay iyo nicmadaas sida ay maaragtay shukrigeedii uga soo bixi waayeen. Waxaan soo marnay suuratu Baqara iyo meelo kale nicmooyin aad u fara badan oo cid la siiyey aysan jirin. Wax badan oo arki doonaa suuradda laftigeeda. Bal antum basharun miman khalaq, adigu waxaad tihiin bashar iyo bini aadan dadka Allah uu abuuro bini aadamka ka mida, waxba ma dheeridiin. Laakiin mujtamac waxay isku arkaan yuhuudda gaar ahaan inay dadka ka sarreeyaan oo dadkan ayaga loo abuuraba khaadimiin ay u yihiin. Yakfiru alla waa dhaafaa liman yashaau, cidduu doono ayuu u dhaafaa, wa yucadibu man yashaau, qofkuu doonana alla waa cadaabaa, oo facaalu limaa yuriid. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Alla wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda iyo inta u dhaxaysa, waa tii aan soo marroo kale. Wa ilayhi almasiir, ilayhi ilallah, ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru marjica. Markaasuu addoommadiisa uu kala xukumayaa xukun caadil ah. Yaa ahlalkitaab, kuwa kitaabka la siiyo, mar kale, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeena Muxameda baa idiin yimid, yubayinu lakum, asagoo idiin caddaynaya wax badan oo aad maaragtay khaladeen, oo wax badan aad qariseen, wax badana maaragtay aad hallayseen baa la idiin caddaynaya. Yubayinu lakum, wuxuu idiin caddaynayaa waxyaalihii badnaa hadday aan soo marnay, kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab. Calaa fatratin min arusul, rasuulka wuxuu idiin yimid kala go' rusushii maaragtay ay maaragtay gashay muddo maaragtay u dhaxaysay Nebiyullaahi Ciise iyo nebigeena alayh isalaatu salaam, oo qaarba yani dad wax ku sheegeen, laakiin tirada ugu dhow ay tahay 600 sano inay u dhexaysay Nebiyullaahi Ciise iyo nabigeena alayh isalaatu salaam, oo Bukhaari uu wariyey riwaayadaas, Salmaan Al-Faarisi saxaabigaas ka wariyey muddada ama fatrada u dhexaysay Nebiyullaahi Ciise iyo nebigeena. Qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeenni baa idiin yimid, yubayinu lakum, Asagoo wax badan idiin caddaynaya calaa fatratin min arusul, rususha mar ay kala go'day fatradu halkaas. An taquuluu, inaadan dhihinina baa laydinkugu soo diray si aadan cudurdaar iyo garowsho u helinina, maa jaa'anaa min bashiirin, wax noo bishaareeya oo wanaagga noogu bishaareeya, walaa nadiirin, iyo wax noo diga oo cadaabka nooga diga nooma imaan, si aadan u dhihinina baa laydinkugu soo diray. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, waxaa idin yimid mid bishaareeya oo idiin diga. Wallaahu calaa kulli shayin, wax kastana Alle qadiirun, waa Alla awooda. Wallahu aclam.